24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Abiib Iimaan Xasan iyo Khadar Maxamed Cakule oo ka mid ah codkarka saxafiyiinta Somaliland ayaa u hambaliyeeyey TV-ga Badda Cas 24 TV mar ay kasoo qayb galeen xafladda sanad guurada koowaad ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayagoo ku tilmaamay TV-ga Badda Cas 24 TV mid gutay xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo xafladdan sanad guurada koowaad ee telefishinkan Badda Cas. Horta TV-gani waa TV-ga ugu da-yar xagga TV-yada markaad eegto. Dhinac kale markaad ka eegtana, waa TV-ga ugu da-yar dhalinyarada ka shaqeysa markaad eegto. Saa daraaddeed baa waxaa ku jira tamar iyo xoog fara badan. Aadna waxaan ugu hambalyaynayaa inamada shaqooyinka ay hayaan iyo siday daacadda ugu yihiin.
Magaca bahda telefishinka Badda Cas oo guud ahaantood madax ilaa maamul iyo maaragtay dhalinyarada howlgalo shaqaynaysa intuba, munaasabadda quruxda badan leh karaamadooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda ku maaragtay hirgeliyey.
Geesta kale, waxay sheegeen mas-uuliyiintu in xorriyatul qowlka hoos u dhacay kadib markii saxaafadda dhinacyo kale loo adeegsaday.
Markaad wax qoraysid ama wax duubaysid, inaynu niyadda ku qabanno qofkaa inaad baalasha ka rifto ama aada waxaan mutaysanoo quruxa hubiso, oo waxay yidhahdaan flowering, aada ubaxayso warkiisa ama aada warkiisa rifto ood fool xumayso. Waxaad ka warantaa adiga iyo qabrigu maalintaa keli isku tiin ka waran.
Warbaahinteena maanta dee waxaa ku tuntay warbaahintii waxaan social mediaha la idhaha, oo waxa weeye ma jiro wax ka reeban dhaqankii iyo diintii iyo sharaftii iyo karaamadii uu qofku lahaa, ee qaranku lahaa, ee bulshadu lahayd, ee ummaddu lahayd. Waxa weeye waxaad moodaa in social mediahu uu ka saaray meesha oo aynaan lahayn. Markaad akhriyayso ama aad ku jirto, wax soo malaha diinba ma haystaan waqtigan sida dhulku yahay. Waxaa loo kala badinaya hebel oo sara jooga ku kaashaya cawradiisa lagu odhanaya. Eeg, waxa weeye waa qiimaha yacnihii aynu kasii marna mataa halka ugu hooseysa. Markaasaa wax laga xishoonayaa totally ma jirto. Qofka iyo qoyskiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa iyo cirdigiisa, wax kasta oo mataqaanaa bini aadamkaasi uu karaamo ku lahaa.
Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.